Asxaabay, waan salaamay. Waa odaygu weynaya Halan ooni leh channelka subscribe-ka saara. Aad iyo aad aa mahadsantiin. CK, markii afarta jiha lagaa soo weeraray ee isbuucyadan aa keligaa noqotay, maxay Mursado dhan u kici waayey, qabiilka aad u kici waayey?
Horta taas hala yaabina. Dadka qaar waxay dhahayeen CK qabiilku ka dhashay may kacaan Mursado. Inta Mursada waxay ogyihiin laandheero banaankiisa degay oo aan qabiil qabiil iska soo hormarinin, codkar ah, asaga waxa ku dhex jirana ku qanacsan, ee bulshada oo dhan ay wada jeceshahay in ay wiilkooda yahay ay aaminsan yihiinoo wax kale uma.
CK, maxay ummadda kuugu mashquulaan oo mar walba aa dhiiqa lugaha la gashaba? Maxay kugu mashquulaan warkaad u hayaan?
Yacni mid youtuber ah, mid tiktoker ah, mid qabiil ka hadlo, mid cabtooya, intaba waxay aniga iigu soconayaan anigoon heesta lahayn, channelkaygana ay ku jirin. Horta waa saameynto ninka CK magac ka soo dhigta, hadduu soo heesay iyo hadduu hadlaba views buu helayaa.
Ayub Carlo, wiilkaad Maxamed yaa abtiyaal u ah?
Wiilkayga Maxamed abtigiis waa Ceydiid, waa Maxamed Faarax Ceydiid.
Ayub Carlo, CK abtiyaashiis ma noo sheegi kartaa cidda yihiin?
Adigana abtiyaal abbaa wuxuu kaaga dhigay liiga Xamdi Galgacal.
What?
Liiga Xamdi Galgacal.
Cunugaaga tomorrow.
CK bis dheh, ha oonine walaalkay, ha oonine. Kinka CK 3 bilood ayaa Manaan la joogtay, wax uurna uma yeelin ayuu yidhi Ilka Case Qays. Arrintaas maxaa ugu jawaabaysaa?
Ninkaa ulajeedkiisa wuxuu ahaa in aniga uu ceeb iga dhigo muddo 3 bilooda gabadh aan qabay maxaa uga dhali weyday. Horta jaahilo, waxaashaa lilah, Ilaahay baa ubadka haya.
Heestii uu qaaday Ilka Case ereyada ayaa iska leh?
Heestuu Ilka Case soo qaaday oo caanba maqlaba in erayada qaar Ayub Ayeeye uu leeyahay.
Labadan bilood baraha bulshada waxaa ka kacsanaa dabkii ugu xumaay iyo fadeexadii ugu xumeyd. Dad badan ayaa dhiiqa lugaha la galay, dad badan hadda ayay ku socdeen dhiiqa lugaha galaan, dad badan aflagaado iyo waxay ka dhaxleen iyo waalidkood in la cayo, oo meeshaas waxaa lagu caayay dumar badan ayaa maaragtay dembi badan looga dhaqay. Marka Kinka CK iyo Ayub Carlo ayaa baalaha iska rifay oo weerarkii ugu darnaayay shalay iyo habeen hore isku rideen. Waxay noqotay keliya waa sheega, waa soo muuqaalaa soo duubaa, adna muuqaal isoo duub, waa kusoo weerara, isoo weerara, waa jawaab, anaa hadlaay, kanaa hadlaay, kanaa biyo cabaa, kanaa biyo cabaa. Meesha marka wax kale oo faa'iido leh kama socdaan, waa weerar iyo weerar celis waaye. Heesaha ayaa la isku jawaabo. Waa ogaaday Nil Billa hees soo qaaday, heesa Niki Nikay oo ka bilaabato soo qaaday. Ilka Casada jawaabta ayaa laga soo yahay. Sharma Boy isna oo hees kale soo qaaday rabaa. Marka arrintii cirka ayaa isku sharartay. Hadda Ayub Carlo iyo King CK meel ay iska soo galeen aniga ma garanayo. Niman macnaha kor le iska arkayso macnaha. Ayub Carlo arrintan ayadoo wax shuqul iyo shaqal ka gelinayo baddan dhexda isaga dhacay oo laba qol ayaa is weeraraysa, asaga oo waxba ka gelin ayuu dhexda soo galay. Sidaas ayaasan dhiiqadii u dhex dhacay. CK-na weerarka wuu ku socdaa. Marka baraha bulshada waxay noqotay markaan in hadalhaynta dadka caanka ah oo is haysta dagaalkooda, dadna way ka fariisteen oo kama hadlaan oo kor le ka daawadaan. Waxaa kuroon qofka magaca leh inuu arrintaas kor ka daawado, sababtoo meeshaas ceeb ayaa kaa soo raacaysa iyo dhiiqo. Fadlan haddaa na daawanayso oo muuqaal ku anfaco, like noo saar, channelkana subscribe noo saar, adoo aad iyo aad u mahadsan. Meel kasta aad joogto, saxaabtaa jeclahay, muuqaalkan noo share gareeya, noo like gareeya muuqaalka.